نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى
Macnaha Rabbiga waa maxay? Warabbu, macnaha Rabbigu, huwa waxa weeye asagu almacbuudu, midka cibaadada xaqa u leh, waa midka cibaadada xaqa u leh. Rabbu huwa almacbuudu. Waddaliilu qowluhu tacaala, qowlka Alle ayaa daliil u ah: yaa ayuha annaasu, dadow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, dadow, Rabbigiin caabuda, alladii Rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, waladii rabbigi waladiina iyo kuwii min qablikum idinku horreeyey, lacallakum waxaad mudan tihiin, tattaquuna inaad ka cabsataan, inaad ka cabsataan ayaad mudan tihiin Rabbigaa subxaanahu wa tacaala. Alladii Allaha jacala yeelay lakum adinka alarda dhulka firaashan gogosha, wasamaa samadana binaa'an dhisme iyo mid idinka koraysa idinkaga dhigay, wa anzala idiin soo dejiyey, idinkaga soo dejiyey, min asamaa'i xagga samada maa'an biyo, fa akhraja soo saaray bihi biyaha ku soo saaray, min athamaraati waxyaabaha la cuno oo tamaraadka ah, risqan risqi uu idin yahay, lakum adinka xaal uu idin yahay risqi. Biyihii Alla muxuu ku soo saaray? Tamaraat. Falaa tajcaluu ha u yeelinina lilaahi Alle andaadan mid la mid ah oo lafil ah, walxaal adinko oo walxaal antum adinkoo taclamuuna og oo garanaya. Halkaasaan maraynay baan filayaa insha Allahu tacaala. Waa yahay. Qaala Ibnu Kathiir raximahu llahu, Ibnu Kathiir waxa uu yidhi, Allah u naxariistee: alkhaaliqu, Allaha wax abuura oo abuuray, lihaadihi alashyaai ashyaadan, huwa asaga ayaa ah almustaxiqu midka xaqa u leh oo mutaystay lilcibaadati cibaadada. Soo Alle xaq uma lahan Rabbiga abuuray arrimahan cibaadadana? Soo xaq uma lahan Rabbigana abuurtay oo arrimaha la soo sheegay o dhan abuuray, samaawaadka iyo cirarka iyo dhulalka, biyaha noo soo saaray, tamaraad noogu soo saaray, khayr iyo nimcadan noo sameeyey? Xaq buu u leeyahay cibaadada, sooma ahay? Wa anwaacu alcibaadati, anwaacda cibaadada, anwaacda cibaadada ayaa la tirinaya. Anwaac alcibaada, noocyada iyo sinfiyada iyo samballada Noocyada cibaadada. Wa anwaacu alcibaadati, cibaadada noocyadeeda, allatii taasoo amara Allahu allana amray biha iyadu, mithlu waxaa ka mid ah tusaalaha koobaad alislaami, islaamka ayaa ka mid ah. Alislaami, islaamka ayaa ka mid ah. Waaliimaani, iimaanka ayaa ka mid ah. Waalixsaani, ixsaanka ayaa ka mid ah. Wa minhu waxaa ka mid ah adducaau, baryada, waalkhawfu, baqdinta, waalrajaau, rajada, waaltawakulu, tala saarashada, waalraqbatu, doonista, waalrahbatu, cabsida, waalkhushuucu, khushuuca iyo isdhuldhigidda, waalkhashyatu, cabsida, waalinaabatu, noqoshada alla loo noqdo, waalisticaanatu, kaalmaysiga alla subxaana wa tacaala ama maaragtay magangalka in la magangalo, waalisticaadatu, in alla subxaana wa tacaala la magan galo, walisticaanatu, in kaalmo alla la weydiisto, walisticaadatu, iyo in alla la magan galo ahay, walistigaatatu, in alla gurmad la weydiisto, wadabxu, gowraca in alla wax loo gowraco, waalnadru, iyo in alla wax loo nadro, wagayru dalika, iyo wixii la mid ah oo min anwaaci alcibaadati, oo noocyada cilmi maaragtay cibaadada ka mid ah, allatii taasoo amara Allahu allana amray biha ayada, kulluhaa dhammaantood, tacaala kullahaa dhammaantood, nacam, dhammaantood alla subxaana wa tacaala na faray. Marka arrimahan ayaanu dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Waayahay, wuxuu yidhi wagayru dalika, iyo waxyaabaha la midka ah oo min anwaaci alcibaadati, oo noocyada cibaadada ka mid ah, allatii taasoo amara Allahu allana amray biha ayada, kulluhaa dhammaantood lilaahi alla ayaa iskale, tacaala sarreeye, dhammaantood alla ayaa iskale sarreeye. Waa daliil, waxaana daliilu ah qowluhu tacaala, hadalka alle, wa ana almasaajida masaajida lilahi allah iskale, falaa tadcu ha ugu yeerinina maca Allahi alla la jirkiisa axadan, cidna ha ugu yeerinina. Faman sarafa, qofkii u leexiye, minhaa mid ka mida, shay-an, arrin ka mida oo ah oo arrimaha lasoo sheegay, ligayr illaahi, alle keyrkiis, fa huwa qofkaasi mushrikun, waa qof alle wax la wadaajiyey oo mushrik ah, kaafirun, oo gaal ah. Waxaana daliil u ah qowluhu tacaala, hadalka alle, waman yadcuu, qofku u yeerta, maca Allahi, alle la jirkiisa, ilaahan, alle, aakhara kale, laa burhaana, wax burhaan iyo xujo ah, lahu, asaga uma sugnaanin, bihi, arrinta uguma sugnaanin, fa inamaa xisaabuhu, xisaabtiisu, cinda rabbihi, alle agtiisa ayay ahaatay, inahu alamru washa'niye laa yuflixu, ma guulaystaan, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay. Waayahay, arrimahaas marka aan soo sharaxno aanu soo sheegnay. Waayahay, laa ilaaha ila Allah. Waxa uu yidhi marka musanifku anwaacda cibaadada, anwaacda cibaadada ayuu ka hadlay. Anwaacda cibaadada waxa u horeeya adducaa, baryadu waa cibaado. Ilaahayo waxaa isii, waa cibaado sooma? Sheekh hebel waxaas isii haddaad tidhaahdid ka waran? Adducaa waa khatarteeday leedahay sooma? Waa yahay, waa ku daraynaa insha Allahu tacaala. Halkaa ma ku joojinaa mise waa ku daraa? Halkaa ma ku joojinaa mise waa ku daraa? Waa israacinaa baabkan oo dhan. Waa yahay, waa yahay. Ducada waxaa marka ka miduu yidhi sheikhu xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, adducaau, ducadu, mukhu lcibaadati, waa dhuuxa cibaadada. Xadiiskani marka waa xadiis daciif ah. Waxa saxiixa xadiid kale waa xadiidkii Nucmaan bin Bashiir oo ah adducaau, ducadu, huwa alcibaada, ayada ayaa cibaadadu waaba ducadaba. Cibaadadu waa maxay? Waa ducada wey, ducada laftigeeda cibaada ah. Xadiiskaas ayaa xadiis saxiixa ah. Wadaliilu qowluhu tacaala ayaa daliil u ah. Wa qaala, wuxuu yidhi, rabbukum, rabbigiin, udcuunii, aniga i barya, astajib lakum, waan idinka ajiibaya. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna, isweyneynayo, iskibrinaya, can cibaadatii, cibaadadayda iyo baryadayda, sayadkhuluuna, waxay galahayaan, jahannamo ayay galayaan, daakhiriina, ayagoo maaragtay dullaysan. Waa yahay. Wadaliilu, daliilka alkhawfi, cabsida, daliilka khawfka ayuu halkaana shiikhu ku sharaxahayaa.
Laa ilaaha ila Allah. Cibaadada marka adducaau ayada laftigeeda cibaado ah. Baryada iyo sujuuddu waa isku mid. Inaad Ilaahay qeyrkii u sujuudid iyo inaad Alla qeyrkiis aad baridid, labaduba waa cibaado ayaa la yidhaahdaa. Labaduba cibaado ayaa la yidhaahdaa. Sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu yidhi: udcuunii, ibarya. Xaggee baa laga soo daliishaday? Wejhiga daliilku waa xaggee weeye? Aayadda haddaan akhrinay, wa qaala rabbukum, Alla muxuu yidhi marka? Alla muxuu yidhi? Udcuunii, ibarya, sooma? Ilaahay marka wuxuuna amrayo waa wax waajib nagu ah ama mustaxab ah. Taani, Ilaahay cibaadadii muxuu ku magacaabay? Aayadda dhinaceeda dambe Alla muxuu ku magacaabay? Ina aladiina yastakbiruuna, kuwa iska kibrinaya hee, can cibaadatii. Allahu akbar. Cibaadatii, ducadii marka maxaa lagu magacaabay? Alla subxaana wa tacaala ducadii muxuu ku magacaabay? Ahay, Alla muxuu ku magacaabay ducadii? Cibaadadu ku magacaabay, sooma? Waa yahay. Muxuu yidhi marka Alla subxaana wa tacaala? Udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka ajiibahayaa, ibarya waan idinka ajiibayaa. Marka ducada in Alla qeyrkiis la baryo waa shay xaaraam ah, kitaabka Qur'aanka, sunnada Nebiga, ijmaaca ka sugan culummada dadka muslimiinta ay ku ijmaaceen intaba. Waa yahay. Wadaliilu lkhawfi, daliilka cabsida, cabsidu inay cibaado tahay maxaa daliil u ah? Qowluhu tacaala: falaa takhaafuuhum, ha ka baqin, wakhaafuuni, aniga iga baqa, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Haddaad tihiin kuwa mu'miniin ah, aniga iga baqa, iyaga ha ka baqinina. Waa yahay. Alkhawf waa cibaado. Aayaddan annagoo ka embaqaadayno, khawfku iyo cabsidu waa cibaado. Limaada? Ilaahay baana amray inaan asaga ka cabsanno. Allana nama amro wax waajib ah ama mustaxab waxaan ahayn, Alla nama amrahayo. Sidaas oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay in asaga laga cabsado shay shuruud wuxuu uga dhigay iimaankeennii. Iimaankeennii maxaa shuruud looga dhigay? Falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Iimaankeennii maxaa shardi looga dhigay? Islaamnimadeennii iyo iimaankeennii maxaa shardi looga dhigay? Haddii aan lahay dad muslimiin ah inaan Alla barino, sooma? Macnaha inaan Alla ka cabsanno. Haddaan iimaan leenahay, inaan keligiis ka cabsanno, sooma? Macnaha marka halkaasi maxaan ka fahmaynaa? Haddaan Alle qayrkiis ka cabsanin, iimaan ma lihin, sooma? Alle qayrkiis haddaan ka baqno, iimaan ma lihin. Soo saas ka fahmi mayno? Marka shardi iimaankeenni, shardi maxaa Alla ka dhigay? Shardi muxuu Alla uga dhigay subxaanahu wa tacaala? Iimaankeennii muxuu shardi uga dhigay? Inaan asaga ka cabsanno. Falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Allahu akbar. Waayahay, khawfka marka laga hadlayo waa midka qalbiga weeye. Midka qalbigu waajib buu nagu yahay. Markii dhibaato iyo shiddo, wax kasta oo cabsida qalbiga ah, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo qaangaar ah waajib bay nagu tahay. Ma la fahmay? Sababtoo ah khawfka qalbiga ah yaa kaa qaadi kara oo aan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala? Yaa kaa qaadi kara oo aan Alla ahayn? Yaa ku siin kara oo aan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala? Yaa dhib kuu keensan kara oo aan Alla ahayn subxaan? Ma jirto. Nafaca iyo dhibta iyo durada Allah subxaanahu wa tacaala iska leh. Marka khawfku, shirkigu imisuu u qaybsamaa baan soo sheegnay. Imisaan soo sheegnay shirkigu? Labo. Kufrigu imisuu u qaybsamaa? Waayahay, saasoo kale ictiqaad iyo camali buu usii qaybsamaa, sooma? Wax qalbiga laga ictiqaado iyo wax camali waa usii qaybsamaa, sooma? Waayahay, arrintaa mar baan ka hadli doonaa insha Allahu tacala, sababta shubha lagugu soo tuuri karaa. Waayahay, khawfka marka waxaa jira mid shirki ah oo diinta Islaamka looga bixi karo. Mid shirki ah oo diinta Islaamka looga baxo waa midka qalbiga ah.
Midka qalbiga ah, si awliyada ama jinniga inaad qalbi ahaan uga baqdid ama wax ugu samaysid. Sheekh hebelow aw hebelow magaciisiyow, ana fi darsi alaan. La, hada huwa almuhim, kamalu, jazakum Allah khayran. Laa ilaha illa Allah, allahuma salli calaa sayidina Muxamed sal slam. Midka qalbiga ah kaasi muxuu noqonayaa? Shirkigaasi shirkul akbar ayuu noqonayaa, sooma? Inaad qalbigaaga u leexisid ama si qalbiga uga baqdid jinniga, oo la yidhaahdo Soomaalidu waxaas haddaada u timanin waa waxbay kugu samaynayaan. Minkis baa loo tumaa ama rooxaan baa loo tumaa iyadoo laga cabsanayo nadaa oo faraha naga qaad, ama sheekh hebelow, awliyow, waa awliyadaysu ku durdurinin, wahaakada almujara. Kaasi muxuu noqonayaa? Midka weyn oo diinta looga baxo. Midna waa midka yar, midna sidaasoo kale wuxuu noqonayaa mid macsi ah ayuu noqonayaa. Sida dad bini aadanaad ka cabsatay, dad bini aadana waxbaad samayn lahayd, xijaabkii bay gabadhaanu xiran lahayd, markaas waxay tiri ama xijaabka xiratid amay dir balaaya lagugu sameeya, balaaya kugu dhacdaa, wakaasaa dirba ku ilmahayo, oo hakada halmujara ama wax ku dhaafaan oo guurkii ku waayaan. Kaas waa khawf macsiya ayaa la yidhaahdaa, khawf almacsiya ayaa la yidhaahdaa, isagoo dadkii ka baqahaya. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacala waa asaga ilahay: inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Khawf kalaa jira asaguna, midna waa mid dabiici ah, qofku inuu bahal ka baqo, libaax ka baqo, kaas waa wax dadka maaragtay iska caadi ah oo dadka ku yimaada oo maaragtay iska dhaca weeye. Waayahay, waddaliilu alrajaa. Alrajaa maxaa la yidhaahdaa? Rajada maxaa la yidhaahdaa? Rajo, waan filayaa, waan rajaynayaa, amal, amal oo kale luuqadda waxaa lagu yidhahdaa amal. Isdilaaxa waxaa lagu yidhahdaa qalbiga inaad ku xirtid shay aad jeceshahay mustaqbalkaaga. Alrajaa maxaa la yidhahdaa? Waa luqadda, waa inaad shay ku xirtid wax aad jeceshahay mustaqbalka. Laa ilaha ila Allah, allahuma salli calaa Muxamed sal slam. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arrintaas ka hadlahaya: ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi ulaa'ika yarjuuna raxmat allahi wallahu gafuuru raxiim. Kuwa alla rajaynahaya waa kuwaas weeye. Waayahay, rajadu marka laftigeeda noocyo ayay leedahay. Inaad rajaysid oo qalbi ahaan wax u rajaysid, aad aamintid inuu ciddaas qofkaasi cid kale aysan waxba kuu samayn karinin, sida Allah subxaana wa tacaala oo kale, oo aad ictimaadid. Wahaakada halmujara. Marka yaad wax ka rajaynaysaa oo wax kuu samayn kara? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Khawfka marka cabsida maxaa ka laazimaya? Rajo. Rajadana maxaa ka laazimaya? Khawf baa ka laazima. Labadoodu waa isku dhow yihiin. Watawakulu, tala saarashada, wa cala Allahi, alle tala saarta. Wuxuu yidhi mualifku: wa daliilu tawakul, tala saarashada daliilkeedu, wa cala Allahi, alle subxaana wa tacaala, fatawakaluu, tala saarta, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin. Okay, labadii aayadood waa isku mid soomaha? Marka aayaddii hore iyo aayaddan, shardigeenna iimaankeenna maxaa shardi looga dhigay? Iimaankeenna maxaa shardi looga dhigay? Haddaan mu'miniin nahay, iimaankeenna maxaa shardi looga dhigay? Inaan alla tala saarnay, sooma? Alla tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. Haddii mu'miniin tihiin, aad mu'miniin tihiin oo iimaankiinu run yahay, alla tala saarta. Marka haddaad cidaan alla ahayn aad tala saaratid oo qalbi ahaan aad uga baqdid, hadda iimaan malihid, soo macnaheedu ma ah? Waayahay, maxaa la yidhahdaa marka atawakul? Atawakul waxaa la yidhaahdaa inaad ictimaadid oo qalbigaaga aad ku xirtid Alla subxaanahu wa tacaala inuu dhib iyo dheefba kuu samayn karo, adigoo asbaabtii la samaynahayo. Tawakulka marka inaad lala tala saarto waa cibaadaadka kuwa ugu waaweyn, cibaadaadka la sameeyo kuwa ugu waaweyn weeye tawakulka, inaad si qalbiya u tala saaratay Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaalana aayaddii kale waa asagii ku lahaa: waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Alla ciddii tala saarata alla waa ku filan yahay. Waayahay, tusaale, inta bilaa guurka waaxid cala sabuura. Alla halkan ballanqaad buu ku sameeyey, sooma?
Qofkii Alla tala saarta, Alla waa u samaynaya, sooma? Waayahay, inta cilmiga raadinaysa, waaxid cala sabuura. Waa la baqay, dad badan baa maaragtay aan wax soo qorinay. Inta cilmiga raadinaysa markaana la soo wada badanaya, insha Allahu tacaala. Waayahay, laa ilaaha ila Allah. Qalbigaaga marka hadda waxaad ku xirtaa Alle oo waxaad tidhahdaa: "Ilaahayow, cilmi isii dheh." Okay, waxaan leenahay hadda aniga iyo adinku: Ilaahayow, cilmi naafica nasiih. Ilaahayow, cilmi naafica nasiih. Ilaahayow, cilmi naafica nasiih. Waayahay, si qalbiga markaad u tala saara Alle, si qalbi ah aamin inuu Alla ku siinayo subxaana wa tacaala. Waxaad aamintaa oo aad qalbigaaga ku xirtaa inuu Ilaahay ku siinayo. Sidaasoo kale qofkii guur raadinayay, saasoo kale uu bahalkii ku xumaaday, dad baa marmar waxay ku yidhahdeen: "Noo ducee, guurkii baa naga xumaaday." Hadda Alla bari oo Alla weydiiso, Allana tala saara subxaanahu wa tacaala, asbaabtiina adigoo la imaanaya. Asbaabta waa maxay? Cilmigii adigoo baranaya, sooma? Cilmigii adigoo baranaya. Haddaad tiraad "Ilah cilmiisii, laakiin cilmi baran mayo," dee sababtii lamaadan imaanin, sababtii lamaadan imaanin. Marka waxaa la rabaa sababta in aad la timaadid oo dhaqdhaqaaqii aad la timaadid ayaa la rabaa, sababtoo ah atawakulku wuxuu u baahan yahay inaad diribba ku idmaayo sabab lala yimaado. Icmaalu, nabigu waa asagii lahaa: "Kullu muyasarin lima khuliqa lahu." Qof kasta waxaa loo sahlay wixii loo abuuray. Waayahay, marka lama rabo inaad tirahdid Allaan tala saartay, waa iska fariisatay oo sabab aadan la imaanin. War ma la fahmay? Shayga sababtiisa waa inaad la timaadid, shayga sababtiisa waa inaad la timaadid. Haddaad tirahdid guursan ma guurka, Ilaahay guur isii, ciddii ninkii ku soo doonaba aad cayrisid, hadda guurkii waxaa kan la yidhahdo adiga albaabadiisii xiray, sooma? Ma garat? Marka waxaa la rabaa in sababtii markay cidi ku soo doonto aanan la celinina, istikhaaradii iyo loo tukado, shuruuddii la fiiriyo, qofkaani qof diin lama yahay, qof akhlaaq lama yahay, wahaakada hal mujara. Marka waxaa la rabaa asbaabta in lala yimaado ayaa la rabaa. Alraqaba waalrahba waalkhushuucu daliilkeedu ayuu halkaana ku wada keenay shiikhu. Wadaliilu waxa uu yidhi daliilka alraqba, daliilka raqbada, raqbadu waa doonid, waalrahbana waa dirba ku idmahay cabsasho, waalkhushuucu waa alla oo loo khushuuco daliilkeedu. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwo u degdega fi lkhayraati khayraadka, wayadcuunanaa kuwana barya ayay ahaayeen, ragaban ayagoo doonahaya oo rajaynahaya. Alraqba waa damac, inaad shay doontid, taas ayaa waxaa la yidhaahdaa alraqba. Rahbana waxaa la yidhahdaa nooc min alcabsi ah oo fasac baa ku jira, nooc min alfasac ah ayaa ku jira. Waalkhushuucu, khushuucna waxaa la yidhaahdaa inaad isdhul dhigto, sukuun, wakhashacat alaswaatu lilraxmaan, wahaakada almujara. Waa yahay, marka in lala yimaado doonitaan iyo cabsi iyo dulli in lala yimaado waa anwaacda cibaadada nooc ka mid ah ayaduna. Wadaliilu lkhashya, daliilka ayaduna baqdinta, falaa takhshawhum, ha ka baqanina, wakhshawnii, aniga iga baqa, aniga iga baqa. Marka in Alla laga baqo waa cibaado weeye. In aad cid kale aadan ka baqinin oo Alla keliya aad ka baqdid waa cibaado. Haddaad cid kale ka baqdid oo aad aamintid ciddaas kale inay dhib ku geersiin karto, ayaduna waxa kan la yidhaahdo cibaadadii waa ay ka baxaysaa. Ciddaasaad ka baqday, ciddaas ayaad ka baqday. Marka aamin dadkoo dhan hadday isu tagaan inaysan waxba kugu samayn karin. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cabsida marka waa nooc ka mid ah weyniinta Alla subxaanahu wa tacaala. Alinaaba maxaa la yidhaahdaa? Alinaaba waxaa la yidhahdaa alrujuucu ila Allah, in Alla loo laabto. Alinaaba maxaa la yidhaahdaa? Alrujuucu ila Allahi subxaanahu wa tacaala bitawba. Wadaliilu linaaba, daliilka noqoshada daliilkeedu waa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu, u laabta Rabbigii subxaanahu wa tacaala, isuna dhiiba Alla subxaanahu wa tacaala. Waa anagii soo maraynay wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciid, hada ma tuucaduuna likulli awaabin xafiid, man khashya araxmaana bilghaybi waja'a hee muxuu la yimid biqalbin eesh muniib. Allahu akbar. Marka Allah subxaana wa tacaala in aan u laabanno ayaa la rabaa. Marka dadka mid waxaa jirta inaabada caam ah oo xataa gaalada markay dhibaata qabsato Ilaahay bay u laaban jireen, sooma? Midda muslimiintana waa midda ilaahnimada ama uluuhiyada ku xiran oo la timaada addoonnimo, jacayl. Afar arrimood baana ka laasimaysa: waa jacayl Alla in la jeclaado, In Alla loo khuduuco, in Alla xaggiisa la aado, in ciddii wixii Alla ka soo hor oo dhan laga jeesto, ilaan waxba ma mutaystaan. Afartaas arrimood wixii laga helo ayaa waxaa la yidhaahdaa alinaaba. Alisticaana, kaalmaysi, iyaduna waxa weeye waa nooc ka mida cibaadada. Iyaaka nacbudu, adigaan ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga ayaa, nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaynaa. Ida stacanta, nebigu waa asagii lahaa, markaad cid aad maaragtay aad kaalmaysanaysid oo cid aad ka dalbaysid inaad kaalmaysatid, fastacin billaahi. Ida stacanta, markaad cid kaalmaysanaysid, fastacin billaahi subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala kaalmayso oo ka kaalma dalab. Marka isticaano maxaa la yidhaahdaa? Waa talabul cawn, inaad cid gurmad aad ka dalbatid, inaad cid gurmad aad ka dalbatid ayaa waxaa la yidhaahdaa isticaana. Marka dhibaato iyo shidoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kaa dulqaadi kara. Waayahay, isticaanadu marka mar bay gaalnimo noqonaysaa. Cidaan waxba awoodin haddaad isticaano ka dalmatid, sheekh hebelow, wadaad waa hora dhintay, hadda waa arrin diinta looga baxayo sooma, ama ictiqaadid inay wax ku tari karaan ama uu ku gurman karaan, soo gurnu sheekh hebelow, ya soo gurnu, waa arrin ayaduna diinta looga baxayo. Waxa dhintay iyo qofkaan dhintay asagaaba wax u baahanba. Walisticaada, magangal, ha magangal. Qul acuudu, qul waxaad tidhahdaa, acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaqi, rabbiga wax kala dhambalo, waaga kala dhambala. Qul waxaad tidhahdaa, acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi nnaasi, rabbiga dadka ayaan maaragtay magan gelahayaa, rabbiga dadka ayaan magan gelahayaa. Marka cidda la magan galo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Cidda dhib iyo dheef ku siin karta waa Allah subxaanahu wa tacaala. Maalintii waxaan dhahnaa acuudu billahi min shaydaanka yaan ka magan galnaa? Shaydaanka yaan ka magan galnaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka isticaada waxa weeye inaan Alla ula cararno subxaanahu wa tacaala dhinaciisa, shar kasta inaan Alla ka hoosgalno, shar kasta inaan Alla niraano, Allow sharka naga hoosgeli, Ilaahay ow khayrka na sii. Asagaa khayr keeni kara, shara keeni kara. Cid kaleoo shar keeni karta oo khayr keeni karta ma jirta Alla aan ahayn. Maalintiina 17 jeer ayaan waxaan idhahnaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim maxay tahay macnaheedu? Astajiiru, Ilaahay baan magan gelayaa, bijaanib illaahi sooma, Ilaahay baan dhinaciisaan u cararaya, Allaan magan gelayaa subxaana wa tacala min ashaytaan arajiim, an yaduranii, inuu dhibo, fii diinii aw dunyaani aw dunyaaya, ama dunyadeeda, aw yasudanii can ficli maa umirat bihi, wahaakada almujara. Maaragtay Ilahay subxana wa tacala inaad ka magangeshid. Waddaliilu addabxi, gowraca daliilkeedu, gowrac ayaa leh? Ilaahay baa leh. Qul ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, gowracayga, wa maxyaayii, noloshayda, wa mamaatii, dhimashadayda, lilaahi, Allah iska leh, rabbi alcaalamiina, uunka rabbigiisa ahaa, laa shariika lahu, Allah subxaana wa tacaala wax la wadaaga ma jiro, uma sugnaanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiis ayuu wuxuu ku leeyahay: lacana Allah man dabaxa ligayr illaah. Allah subxaana wa tacaala ha lacnado qofkii u gowraca cid aan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala. Wadaliilu nadri, daliilka nadarkana waxa weeye, yuufuuna, waxay oofiyaan, binadri, nadarka, wayakhaafuuna, waxay ka baqaan, yowman, maalin, kaana u ahaaday sharuhu, sharkiisu, mustatiiran, mid maaragtay baahsan. Waayahay, addabxigu marka gowraca dhowr nooc buu asagana u qaybsamaa. Mid shirki ah baa jira, inaad Ilaahay qeyrkiis wax u gowracdid adigoo ciddaa weynaynaya, jin baa wax loo gowracay, ama haddii Rabbi ku idmaayo in wax dhibaata kaa celisaa wax loo gowracay, ama sheikh hebel inuu wax kuu sameeyaa loo gowracay, waa wax diinta looga baxahayo, ama shayaadiin baa loo gowracay, wahaakada almujara. Mid kale ayaa jira asaguna bidca ah oo ah haddii Rabbi ku idmahayo dadku ay sameeyaan salaada istikaash iyo roobdoonta oo kale. Macnaha gowraca aan soo aroorina, sharciga uusan ku soo aroorinin, isaguna wuxuu noqonayaa bidco ayuu noqonahaya, bidco ayuu maaragtay noqonahayaa. Nadarkana sidaasoo kale, nadarku waa cibaadada qayb ka mid ah. Culammada muslimiinta waxay ku itifaaqeen qof inuusan u bannaanayn cid aan Alla ahayn inuu wax u nadro, nebi allowba, xataa nebi ha noqdo, xataa maaragtay cid kasta ha noqoto, cid aan Alla ahayn oo wax loo nadri karo ma ay jirto. Waayahay, Intaas baan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Halka waxaa noogu dhammaaday qodobkii koobaad, soo ma? Halkaa maxaa noogu dhammaaday? Aslul awal baa noogu dhammaaday, soo ma? Aslul awal ayaa noogu dhammaaday. Waayahay, jazaakum Allahu khayran. Naxwihii baan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala saxbi wasalam. Ii kaadiya marka aan duubte dulmarka insha Allahu tacaala. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. ورب ربه هو أسغ المعبود midka cibaadada iyo in la caabudo xaqa ula weeye. Wadaliilu daliilkii qowluhu tacaala, hadalkii alla weeye: yaa ayuha nnaasu dadow, yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, alladii kii khalaqakum idin abuuray, waladii Rabbiga abuuray kuwii min qablikum idinku horreeyey, lacalakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad cabsataan. Alladii allihii aad ka cabsataan jacala idin yeelay lakum adinka alarda dhulka firaashan gogol. Dhulkii muxuu idinkaga yeelay? Gogol. Wasamaa samadiina binaan dhismo. Wa anzala wuxuu ka soo dejiyey min asamaa xagga samada maaan biyo, fa akhraja wuxuu ka soo saaray biyihii min athamaraati daaq buu ka soo saaray iyo waxaad cuntaan, risqan lakum oo risqi idiin aha adinka. Falaa tajcaluuhu yeelinina lilaahi alle andaadan kuwa la mid ah oo la filah, walxaal adinko oo antum adinkoo taclamuuna aad garanaysaan arrintaas. Qaala Ibnu Katiir waxa uu yidhi raximahu llahu tacaala, Allah u naxariistay: alkhaaliqu midka wax abuuray lihadihi alashyaa ashyaadan huwa asaga ayaa ah mustaxiqu midka mutaystay lilcibaadati cibaadada. Wa anwaacu alcibaadati noocyada cibaadada allatii kuwaas taasoo amara Allahu alla ma amray biha iyada waxaa ka mid ah mitlu lislaam islaamka ka mid ah, waliimaani iimaanka ka mid ah, islaamka iyo iimaanka. Xadiidkii Jibriil ayaa saddexdan arrimoodba inoo sharaxay, soo mah? Walixsaani ixsaanka. Alislaam islaamku waa maxay? Waa inaad kelmadda tawxiidka ku dhawaaqdid, waliimaani inaad rumaysid maaragtay lixda iimaanka, walixsaani inaad alla ixsaan fashid oo aad uga baqdid sidii kaannaka taraahu, sidii nebigu noogu fasiray. Wa minhu waxaa ka mid ah adducaau baryadiibaa ka mida, waalkhawfu cabsidiibaa ka mida, waalrajaau rajadii inaad alla rajaysid baa ka mid ah, waaltawakulu inaad alla tala saaratid baa ka mid ah, waalraqbatu doonis baa ka mid ah, inaad naxariista alle iyo raxmadda alle addoontid adigoo sabab la imaanahaya aad addoontid. Waalrahbatu cabsi ayaa ka mid ah, cabsida adigoo sababteedii la imaanayo alla ka cabsanayo, ficilkii la imaanayo allaan ka cabsanaya camalkiina la imaan mayo, taas sax ma ahan. Waalkhushuucu khushuucdii baa ka mid ah oo ah inaad alla subxaanahu wa tacaala isu dhuldhigtid oo aad isu dullaysid. Waalkhashyatu cabsidii baa ka mid ah oo inaad alla ka baqdid subxaanahu wa tacaala. Waalinaabatu ayaa ka mid ah inaad alla u noqotid oo aad u toobad keentid, ilaan bini aadan baa tahay, markasta khaladku waa kaa dhacahayaa, khaladkii kaa dhacay allaad uga soo laabatid. Waalisticaanatu inaad alma kaalmo weydiisatid subxaanahu wa tacaala, Ilaahayow i kaalmee, waxaasaa iga dhiman, Rabbiyow ii dhammaystir. Walisticaadatu inaad alla magan geshid shar oo dhan iyo shayaadiin iyo insi iyo jinniba aad ka magan geshid. Suurad baa loo soo dejiyey qulcudubinaas iyo qulcudubifalaq, maaragtay habeen kasta qofku inuu akhriyaa la rabaa, sababtoo xataa habeenkii balaayo dhan baa soo baxda, habeenkii balaayada ayaa soo baxda. Labadaas suuradood ka magan gal. Marka qulcudnaas waxay kaa ilaalinaysaa jinka iyo insiga, jinka iyo noocyadaasoo sharkaasoo dhan bay kaa ilaalinaysaa. Falaqana balaayo dhan bay kaa ilaalinaysaa. Marka labadaas suuradood ayaa alla lagu magalaa subxaanahu wa tacaala. Wadabxu gowricii baa ka mid ah, inaa alla subxaanahu wa tacala wax loo gowraco oo cid kale aan loo gowracinin ayaa iyaduna soo gelaysa. Wanadru in alla wax loo nadro baa soo gelaysa cibaadada, oo inaad alla wax u nadiirtid waa cibaadada qayb ka mid ah. Wagayru dalika iyo wixii la mid ah min anwaaci alcibaadati oo noocyada cibaadada ka mid ah, allatii taasoo amara Allahu allana amray biha iyada, wa kulluhaa dhammaantood biha iyada, kulluhaa dhammaantood lillahi ayaa iskale tacaala, rabbigiis weynaa oo sarreeyey ayaa iskale. Wadaliilu waxa daliilu ah qowluhu tacaala, hadalkii alla sarreeyey: wa ana almasaajida masaajida lillahi allah iskale, falaa tadcuu ugu yeerina maca Allahi alla la jirkiisa axadan cidna. Faman ruuxii sarafa jeediya oo u rogo minhaa kuwaan shay-an mid ka mid ah ligayri illahi alla qeyrkiis, fahuwa qofkaasi mushrikun waa mushrik, kaafirun kaafir ah. Hadhowto marka inta usuulu halaataha la akhristo dadka yaa gaal baa tahay la oranin. Shuruud bay leedahay gaalnimadu, sooma? Shuruud bay leedahay iyo mawaanic. Qof.
Qofka waxbaa u diidi kara, shuruud bay leedahay. Waayahay, gaalnimadu darajaad bay leedahay, mid weyn iyo mid yar baa jira, ictiqaad iyo camal hawlo badan baa jira u baahan. Waxaan waa la iska dulmarhayaa hadda maahane. Waayahay, wadaliil waxaa daliila qowluhu tacaala, hadalkii dad baa intay kitaabkan akhristeen baa ummadii o dhan lagu laayay oo lagu baabi'iyey. Marka arrintu yaa la degdegin, insha Allahu tacala. Ilahay idin barakeeyo. Cilmiga aan sii raadinno, sii baranno, aan xoogga sii saarno. Wadaliilu waxaa daliila qowluhu tacala, hadalkii Alle: waman ruuxu yadcu barya maca Allahi, alla jirkiisa, ilaahan alla aakhara kale, laa burhaana, qofkaasi wax xujaa lahu uma sugnaanin, fainamaa xisaabuhu, xisaabtiisu, cinda rabbihi, alla agtiisa ayay ahaatay. Inahu laa inahu alamru washani laa yuflixu, ma guulaystaan, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay oo Alla ku kufriyey subxaanahu wa tacaala ma ay guulaystaan. Walxadiidu, xadiiskii baa daliil u ah, adducaau mukhu lcibaadati. Xadiiskan waa daciif. Marka adducaau huwa alcibaada, xadiidkaas ayaa xadiid saxiixa ah, kaasaan qaadanayna. Ducadu waa cibaado ayada laftigeeda. Ducadu ayadaa maaragtay waxay tahay cibaado Alla subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Markaad Alla baryaysid subxaanahu wa tacaala, marka maxaad ku jirtaa? Ducadii baad ku jirtaa. Alla subxaanahu wa tacaala ayaad baryaysaa. Marka waxaa la rabaa inaan haddii Rabbi ku idmahayo badino. Wa qaala rabbukum, Alla Rabbigii wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idinka ajiibaya. Aniga ibarya, waan idinka ajiibahaya subxaanahu wa tacaala. Soo hadduu Alla sidaasina yidhi, walaalayaal, soo inaan Alla barina ma ya wax kastoo aan u baahanno, ama haba yaraato ama ha weynaato, soo inaan Alla barina ma? Yaa kaloo waxna siin kara? Ma jirto cid waxna siin karta aan Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka Alle muxuu yidhi? Aniga barya, waa idinka ajiibaya. Qofkii ka warrama marka iska kibriya oo aan Alla baryinba, qofkii wuxuu u baahdo dad ula carara ama Alla aan baryinin, ya waa isweynaysiiyey, sooma iska kibriya. Wa qaala wuxuu yidhi rabbukum, rabbiguna, udcuunii, ibarya. Ilaahay muxuu yidhi? Ibarya. Wa qaala wuxuu yidhi rabbukum, Rabbigiin, udcuunii, ibarya, aniga ibarya, addoommadaydii baa tihiin, astajib lakum, waan idinka ajiibaya. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna, iska weyneynaya, can cibaadatii, baryadayda, ha sayadkhuluuna, waxay gelayaan, jahannama ayay gelayaan, daakhiriina, ayagoo dulaysan. Marka udcuunii maxaa noo fasiray? Midaan labaad oo cibaadatii ah. Ducadu marka waa cibaado. Sayadkhuluuna, waxay gelayaan, jahannama ayay gelayaan, daakhiriina, ayagoo dulaysan. Wadaliilu khawfi, daliilka khawfka, qowluhu tacaala ayaa daliil ah: falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina, wakhaafuunii, aniga iga cabsada, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Ahay. Wadaliilu rajaa'i, daliilka rajada iyo in alla rajeeyo, qowluhu tacaala baa u sarreeya: faman ruuxii kaana ahaada yarjuu, mid rajaynaya, liqaa'a rabbihi, alla la kulankiisa, falyacmal, ha camal falo, camalan, camal, saalixan, wanaagsan. Ahay, qofkii rajaynaya inuu Alla la kulmo iyo la kulanka Alle, ha camal falo camal saalixa. Camalka saalixa maxaa laba shar, maxaa shardi u ah camalka saalixa ah? Imise shardi ayuu leeyahay? Laba shardi buu leeyahay: alikhlaasu walmutaabaca. Alikhlaasu walmutaabaca, labadaas shardi camalkii laga helo ayaa la yidhahdaa camal saalixa. Walaa yushrik, ha u shariig yeelin oo ha la wadaajin, bicibaadati rabbihi, cibaadada Rabbi, axadan, cidna. Wadaliilu tawakuli, daliilka tala saarashada, qowluhu tacaala, Alla hadalkiisii sarreeyey baa daliilu ah: wa cala Allahi, Alla subxaanahu wa tacaala korkiisa, fatawakkaluu, ha tala saarteen, in kuntum, hadday yihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Xarfuljar baa lasoo hormariyey, xasri bay arrintaasi noo faa'iideynaysaa. Shay ahayd in la dibdhigo haddii lasoo hormariyo, waxay noo faa'iideynaysaa maaragtay arrintaasi shay khusuusiyad gooni leh iyo ta'kiidin bay noo siyaadinaysaa xagga culummada balaaqada. Waman ruuxu yatawakal, tala saarta, cala Allahi, Alle korkiisa, fa huwa xasbuhu, Alle ayaa ku filan subxaanahu wa tacaala. Wadaliilu, daliilka alragabati, doonitaanka inaad doontid raxmadda, waalraxbati, inaad Alle ka cabsatid oo Alle ka baqdid subxaanahu wa tacaala, waalkhushuuci, inaad Alle u khushuucdid. Khushuuca iyo inaad isu dulaysid soo cibaado maaha? Allah la rabaa in la isu dulleeye marka subxaanahu wa tacaala. Daliilka waxaa daliil qowluhu tacala, hadalkii Alla sarreeyey: inahum ayagu kaanuu waxay yusaaricuuna, kuwu degdega, fi lkhayraati, khayraadka, wayadcuunana, kuwana barya ayay ahaayeen, ragaban, ayagoona doonaya, warahban, naga cabsanahayo. Maxay doonayaan? Raxmadeenna. Maxay ka cabsanayaan? Cadaabkeeda. Wa kaanuu waxay lana annaga khaashiciina, kuwa noo khushuuca. Khushuuc. Wadaliilu lkhashyati, cabsida in Alla laga cabsado. Marka alkhushuuc walkhashya yaan la isku khaldin. Alkhushuuc waa maxay? Waa Hebel waa khushuucsan yahay, sooma? Waa nin khushuuc badan, waa gabar khushuuc badan. Hal khushuuc waad garanaysaan, madaxa hoos inta loo jeediyo, qofku u jeediyo, ama maaragtay saasoo kale cimaamadda madaxa saarto, hoos khushuuc, ishoos dhuldhigid, alkhushuuc taas weeye. Alkhashyana waa cabsi, baqid weeye. War ma la kala fahmay labada arrimood? Labada arrimood yaan la isku khaldin. Falaa takhshawma, ka cabsanina, wakhshawni, aniga iga cabsada. Wa daliilu linaabati, daliilka doonitaanka, qowluhu tacaala baa daliil u ah: falaa takhshawma, ka cabsanina, wakhshawni, aniga iga cabsada. Cidaan alla ahayna ka baqin subxaana wa tacala. Wa daliilu linaabati, daliilka doonidda, daliilka inaabati, daliilka laabashada. Wa aniibuu, u noqdo, ilaa rabbikum, Rabbigiin. Yaa loo noqonayaa? Dambi baa kaa dhacaya, Rabbigaa u laabo. Maalintii nebigu 100 jeer buu Alle u toobadkeeni jiray. Xilli baa jira towbadda Alla loo laabto habeen kasta salaada. Xilligaas waa goorma? Wa bilasxaari hum yastakfiruun, sooma? Awaab, Nabiyullaahi Ibraahim maxaa lagu magacaabay? Inahu awaab baa lagu magacaabay, sooma? Marka haddii Rabbi ku idmay, maxay ahaayeen? Kuwa Alla subxaana wa tacaala xaggiisa u carara. Wa aniibuu, u laabtay, ilaa rabbikum, xagga Rabbigiin, wa aslimuu, u hogaansama, lahu, Alla subxaanahu wa tacaala. Marka maxaa la yidhahdaa? Inaaba waa laabasho Alla subxaanahu wa tacaala loo laabto. Wa daliilu isticaana, in aad Alla subxaanahu wa tacaala gurmad weydiisatid, aad coon aad weydiisatid Alla subxaanahu wa tacaala. Alisticaana, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adigaan ku weydiisanaynaa gurmad, adigaan ku weydiisanaynaa kaalmo. Ha kaalmo yaad weydiisanaysaa? Kaalmada Allah subxaanahu wa tacaala baad kaalmada weydiisanaysaa. Yaa wax kuu qaban kara? Yaa wax kaa maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo wax kuu geysan kara? Yaa wax ku siin kara? Waa Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Marka Allah ayaa waxaa la rabaa in kaalmo la weydiisto. Wadaliilu, daliilka isticaanati, kaalmo weydiisashada, waxaa daliilu ah qowluhu tacala, hadalkii Alla sarreeye: iyaaka, adiga ayaa, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga ayaa, nastaciinu, kaalmo weydiisanaynaa, kaalmo. Wa fi lxadiidi, xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugnaa: ida stacanta, markaad cid kaalmo weydiisanaysid, wiiliyow, fastacin billah, Alla tala saara, xadiiskii macruufka ahaa, waana xadiis saxiixa. Wadaliilu, daliilka alisticaadati, gurmad weydiisashada iyo magangalka. Yaad magangelaysaa? Alisticaada maxaa la yidhahdaa? Magangal. Xadiiska Ibnu Cabaas xadiis caana weeye. Yaad magangelaysaa? Allaad magangelaysaa, cid kale ha magangelin. Awoowo iyo magaciisa iyo futuud iyo cidaan Allah ayna ku magangelin karta ma jirto. Qul acuudu, qul waxaad tirahdaa, acuudu, waxaan magangelayaa, birabbi naas, Rabbiga dadka. Qul acuudu birabbi lfalaq, Rabbiga waaga kala dilaaciya oo kala dhambalaan magangelahayaa. Wadaliilu istigaafati, gurmad weydiisashada. Yaa roobka keena? Yaa caruurta bixiya? Yaa guurka bixiya? Yaa khayrka bixiya? Yaa xoolaha bixiya? Yaa cilmiga bixiya? Allah subxaanahu wa tacaala. Id tastakiisuuna rabbakum, id waqti tastakiisuuna aad gurmad weydiisanayseen, rabbakum, Rabbigiin. Yay gurmad weydiisteen? Kuwii markii gaaladu soo wereertay, ayagoo 300 iyo xoogaa ah baa dhowr kun iyo dhowr boqol soo weerartay. Yay weydiisteen gurmadka? Alle. Fastajaaba rabbukum, fastajaaba lakum, Alla waa idinka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Marka Allah haddaan weydiisano waa naga aqbalaya. Wadaliilu dabxi, daliilka gowraca. Qul waxaad tirahdaa: ina salaatii, salaadayda, wa nusuki, gowracayga, wa maxyaaya, dhimashadayda, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, dhimashadayda, lilaahi, Allah iskale, rabbilcaalamiin, caalamka rabbigiis, uunka rabbigiis samaystay oo iska lahaa ah. Laa shariika lahu, wax aan la wadaajinaya Alla ma jirto. Yaa jacaylka iska leh? Yaa doonitaanka leh? Yaa maxabada leh? Allah le subxaanahu wa tacala. Wa min asunati waxaa ka mida: lacana Allahu, Allah subxana wa tacala waa nacladay, man ruuxii dabaxa u gowraca ligayr illahi, Alla keyrkiis. Wadaliilu nadri, in wax loo nadra daliilkeeda, qowluhu tacala baa daliil: yuufuuna, waxay oofiyaan, binadri, nadarka, wayakhaafuuna, waxay ka baqaan, yowman, maalin, kaana ahaaday, sharuhu, sharkiisu, mustadiiran, mid baahsan. Wallahu aclam.